Maama Maryuun YouTube-ka, Facebooka, TikToka dhammaan in laga xiro waa habartan shuubada dhashay oo qaxbadda oo ummadii dhan u gufeyso, madaxweynayaasha dhan u gufeysaa, ra'iisul u gufeysaa, wax walba u gufeysaa. Habartan shuubada ah oo ayadoo dhanba meel walba ku siigeysato in laga xiro meel kasta. Habartan xunta ah baastaradda Maama Maryuun waa booboolid bay qabtaa, waa xanuunsan tahay, waa hanikaabad, hanikaabad, hanikaabad dhashay waaye, lax waaye, aqli dhan ma laha. Wiilasheeda waa ka halaabeen, gabdhaheeda waa ka halaabeen, wax kasta. Waa habar hanikaabad ah, saasag ah. Majeerteen waxay ka tahay bixiyahan. Waxa waaye habar dhamaad ah waaye oo baaba ah oo qaxbiyadi ah oo wixii oo kale ogtahay male. Habartan oo kaleeto shuubada in laiska dhiciyo waaye, la garaaco baastarada, baastarada kala jinan ftaraxaa ku leh baktiga ayadoo akuleysta isku soo galaya qolka iska dheh. Deeq Geesood xataa laftigiisa xataa waa nin dhintay, waa nin qabiyaad dishay. Deeq Geesodow, my nigga, I knew you, waa ku aqaanaani. I see you, indhaha kaa dharbaaxaya, naxladii naxladda dhashay. Naagtaa xuntaa Maama Maryuun la dhahayo shuubadaa ayadoo naaso waaweyn la nimanka dhan baa waso, magaalada dhan baa la yaqaanaa. Waa shuubo, shuubo, shuubo kala jiran waayaba. Balaayada candhada weyn la doqontaa. Habartan in laska dhiciyo waayo shuubada. Mana kaa baqaayo, mana kaa cabsanaayo. Waxna ima daceysatay because you don't know me, because my voice aa aqoonin, personal ku aqaanaa baastaradii.